Amiir Maxamed Siciid oo ka mida bahda dhaqanka ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay loolanka adag ee loogu jiro guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Amiirka oo si gaara ula hadlay telefishinka caalamiga ee SBC Somali TV ayaa waxa uu fariimo u diray madaxda ku loolamaysa xisbiga Kulmiye, isagoona amiirku sidoo kale su'aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi oo u ordayay jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Magacayga waa Amiir Maxamed Saciid. Mid Xasan Maxamed Gaafaadhi baan leeyahay, midna waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliya Muuse Biixi Cabdi. Xasan Maxamed Gaafaadhi, saacata wasiir waad sharaxday, xisbigii Rays baad ka sheekaysay, waa run. Xisbigii Rays waddadaasuu maray, heshiis baynu la galnay xisbiga Kulmiye qoraal ah. Qoraalkaasoo ilaa iminka meelu ku dambeeyey garan mayno, maa dabagelin. Warbixin xisbigii ururkii ballaarhnaa kumaad soo celin. Ta labaad, saacata wasiir, Khaliif Maxamed Warsame, Khaliif Xewaale oo kula socday urarka kula asaasay, xagguu ku dambeeyey? Adigii Maxamed Kaahin, Khaliif baad hawshiisa u dhammayn kari weydeen, xisbigii baanu isu sharaxaynaa ilama aha aniga. Adigii Maxamed Kaahin, Khaliif Maxamed Warsamaan idin weydiinayna, sidee xisbiga uga soo qaadi kartaa? Waa su-aalaan doonaya ina Gaafaadhi inaan weydiiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay reerkaan ahay wuxuu magacaabay xil Maxamed Cabdilaahi Guuleed. Waa soo dhaweynayaa, uu sugay, waa nin kartideeda leh, aqoonteeda leh, kasoo bixi kara. Mudane madaxweyne, 11 sannadood baan xisbiga Kulmiyana qaban qalinka beeshadan ahay, waanu samraynay. Waxaad u magacowday wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed Faarax Cabdille, ku weyn qaranka Somaliland, ku weyn Soomaaliya o dhan ku weyn. Waanu samirno, waxaan waxba odayga ka akadnina. Axmed Faarax waxaad u magacowday wasiirkii biyaha. Dee wax Maxamed Kaahin qaban waayo Cali qaban maayo. Reerkayga maanta waxaad u magacowday kuma filla, kumana qanacsanin. Reerkaagu 70 digreeto ayuu haystaa. Mudane madaxweyne, adigoo mahadsan xilkaad shalay magacowday oo nin qaaliya ku sugay aanu soo dhaweynayno, dib isku noqo. Reerku intaa ku qanci maayo. Kolaad safiirka Jabuuti keento waanu kaa war sugaynaa. Dee dowladdii Axmed Siilaanyo cid qabatay lahayd, taana cid qabatana garan mayno. Waxaan kaa codsanaynaa, xilkaa noqoma filla, reer intaa samriyey baanu nahay, ku noqo, waanu kaa war sugaynaa. Ina Maxamed Xuseenna waxaan leeyahay in adeer aad baad u mahadsan tahay, xilkaagi waad ka soo baxday, cadaalad baad samaysay.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.